Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey 48-ka mudane ee Puntland u matalaya dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Shire.
Halkan oo xarunta Daraac ay ku taalla duleedka magaalada Garowe caasimadda Puntland ayaa maanta loogu sameeyey munaasabadan sagootinka xildhibaanada ka tirsan aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka u matali doona deegaanada Puntland. Waxaana xildhibaanadan dhowaan lagu doortay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ee federaalka u matalaya maamulka Puntland waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha hore Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Munaasabaddu intay socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay, guddiguna ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay doorashadu. Waxaana arrintaas ka hadlaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer Puntland.
Waxaanu siinay habraacii iyo qaabkii ay usoo dooran lahaayeen ergada ay usoo xuli lahaayeen, iyagoo la soo tashanaya odayaashooda. Mudday arrintaasi ee jiitamaysay diyaar garowgeeday. 1dii Novembar baanu xeryeynay ergooyinkii u horreeyey. Codkuna wuxuu bilowday 12kii kursi u horreeyey oo aan qabannay 5tii bishii Novembar. Ilaa xalay way socotay. Xalay bay soo gabagabowday oo ay bishu ahayd shala galab ama xalay oo 13 ay ahayd bishan December. Intaa waxaa lagu jiray hawl khusaysa doorashooyinka. Runtii haddee guulo badanna waa laga gaaray, caqabadana way iska jireen. Dad karti iyo waayo aragnimo leh ay ku jiraan, dad badan oo ama waddanka wax ka soo ahaa ilaa heer madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo intii ka hooseysa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noqon doono baarlamaanka Puntland baarlamaanada ugu stateyada baarlamaanka ugu tayaroon, waana rajaynayaa.
Siciid Cabdulaahi Qoorsheel oo isaguna guddoomiyaha guddiga heer federaal ee doorashooyinka dadban ee Soomaaliya u qaabilsan dhinaca Puntland wuxuu ka warbixiyey doorashadan iyo marxaladihii ay soo martay, isagoona sheegay in loo baahan yahay in loo mahadnaqo xilligan dadka reer Garowe oo martigeliyey in doorashada ay halkani ka dhacdo.
Waa dhaqan soo jiray ay Puntland iska lahayd. Gaar ahaan waxaan mahad gaara u celinayaa, Garowaan gaar ahaan u celinaya Garowe. Haddii aan lagu qaban oo aanan nabadgelya ka dhicin oo habeen iyo maalin waa soconayna, anu waa iska lugeynaya, wax allaale wax haba yaraatay, sidii marka dhaweyd guddoomiyuhu sheegay oo kaleeto, laba qof xataa meel isku qabsaday haba yaraatee ma jirin. Inta aan meelaha marinay xataa kole bini aadan baa qaar cabanaya lama waayeen, xataa wax hadal qaloocan yirina maanu arag. Inta aan kusoo gabayn waxayaan nasiibkaygaa fiicnaa, meel fiican baan imi. Meel habeenkii doorashada ugu horreysay laga bilaabana way ahayd, meeshii ugu dambeysay oo doorashada lagu dhameeyana way ahayd. Marka
Ugu dambayna madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo halkan ka hadlay wuxuu sheegay islamarkaana la dardaarmay xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare u matali doona Puntland ee dhowaan lagu doortay magaalada Garowe, wuxuuna sheegay inay mas-uul ka yihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Dadka soo baxay ama ha noqdaan heer federaal, dee aqalka sare ha noqdaan senadka, ama ha noqdaan aqalka hoose, in dad xul ah oo aanu ku faani karno inay maanta Puntland ay matalayaan. Hadda u malaynayo meel ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii hore Puntland iyo odayaal badanoo dee rugcadaay hadda aanan sheegi karin iyo gabdho oo Juriila iyo Jangeli iyo Bootaan iyo rag odayaalaho dee aad wada garanaysaa inta miisaankooda intuu leeyahay iyo inta cusuba dhallinyarada ah aan ogahay inay maskax nadiifa iyo qalbi saliima ay leeyihiin inay nagu matalayaan Puntland. Waa wanaag kale usoo hoyatay, waana hambalyeynaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaantiin. Intaa markaan arrintaa kaga baxo, waxaan rabaa marka dardaarankiina waad qabtaan, wax gaaro Cabduul idiin sheegaya ma jiro. Puntland oo dhan baa idinla dardaarantay. Waxaan malaynayaa ama guri ha noqdo ama qoys ha noqdo ama duddo ha noqdo ama degmo ha noqdo ama Puntland oo ha noqotee, dardaarankiina waa qabtaan, dadkiina waa idinla hadleen. Midda koowaad, waa idin aamineen, ammaana idin siiyeen inaad matashaan, dacadnimo ku matashaan, wanaad ku matashaan, horumarkooda ka shaqaysaan ayay idinku mataleen.
Walaayad bay idiin dhiibteen, inaad haystaan baa laydinka rabaa, inaad ilaalisaan baa laydinka rabaa, inaad ugu adeegtaan baa laydinka rabaa. Taas marka waxaa weeye dardaaran gaara. Dabcan wixii gaar ahna waa isu haraynaa, waa is oranaynaa, laakiin midda guud waxaa weeye Puntland ayaad matashaan, Puntland ayaadna u tegaysaan. Marka hadda annagu idiimaanaan dirsa inaad inta Xamar tagtaan fadhiisataan, 4 sana kabacdana aad tirahdaan waa dhakan doorashaan rabnaa, laydinka yeeli mayo taas.
Ugu dambeynna madaxweynaha Puntland wuxuu halkaasi ku saxiixay magacyada iyo liiska xildhibaanada cusub ee Puntland u matali doona baarlamaanka dhexe ee Soomaaliya. Wuxuuna dhinaca kale madaxweynuhu shahaadooyin guddoonsiiyey caddeynaya xilkooda xildhibaannimo mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare u matali doona dhinaca Puntland. Munaasabadduna waxay kusoo dhammaatay jawi deganaana. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Garowe.